Maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka ayaa maanta howlgal lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka ka fuliyey deegaanka Dabagoryaale ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana mas'uuliyiintani intii uu howlgalkan socday ay cagta soo mariyeen kaaman waaweyn oo loogu talagalay in lagu shido dhuxusha. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Cabdiqadar Dawaax Xaaji Abubakar, xildhibaan Maxamed Fayfle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo intii howlgalkan socday warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada howlgalkan, iyagoona fariin adag u diray cid walba oo ku foogan xaalufinta deegaanka iyo shiditaanka dhuxusha.
Tuulada Dabagoryaale waanu ugu baxnay howlgal uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, guddoomiyaha gobolka, maayarka golaha deegaanka ee dowladda hoose Oodweyne, xildhibaano, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska iyo askartiisa, isduwaha wasaaradda beeraha iyo saxaafaduba. Dhammaan saaka ayaanu qabannay tuulada Dabagoryaale. Howlgalkaas ballaadhan ee uu guddoomiyaha gobolku nagu hogaaminayey waxaa ka mid ahaa ilaalinta deegaanka, sidaan u badbaadin lahayn deegaankan dhuxusha laga shidaya la dhibaataynayo iyo howlo kale. Waa arkaysaan halkan waxaan ku gubaynaa dhuxul tuurkaa weyn oo waxa weeyaan goobtuna waa tuulada Dabagoryaale lafteeda. Runtiina waxaanu ku rajo weynahay oo go'aankaygu uu yahay inaannu joogtayno oo aanu intaanu degno aanan muddo 10 cisho ama ka badanba aanan dhinacna u dhaafin oo xalaalayno meeshan, maadaama ay tahay meel ay dhuxulayaashu isku soo urursadeen oo markii aanu ka soo kicinay dhulkii hoose koonahan dambe ee xadka ay yimaadeen. Kama hadhayno hawshaas, waxa weeyaan si habeen iyo maalinba wadaynaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo qaybta ciidanka booliiska, xildhibaanada ee hawshan igala howlgalay, saacad walbana u taagan sidaanu deegaanka u badbaadin lahayn. Cid kastoo ku feegan inay deegaanka dhibaataysan waxaanu leenahay faraa kala baxa.
Waxaanu taagannahay berkadaha Dabagoryaale, waa berkadaha dhexdooda. Waxaanu halkan kula kulannay dhuxul laga shidayo berkadaha Dabagoryaale dhexdooda. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Dabagoryaale, waxaa dabar goynaysaan oo aa baabiinaysaan dhulkii xooluhu idiin daaqi lahaayeen, dhulkii aa ku noolaan lahaydeen, dhirtii geel iyo adhi xoolaha aa haysataan ay ku badbaadi lahaayeen. Waxaanu leenahay waa nasiib darro arrintaa iyada ah ee laga shidayo berkadaha dhexdooda. Lama odhan karo ma oga degmada Dabagoryaale. Degmada Dabagoryaale waxaanu leenahay indhaha ha furto, ha la socoto waxa dalka iyo dadka baabiinaya ee dhirta dabargoynta ku samaynaya. Waa berkadaha dhexdoodii halkan aanu taaganahay, waa markhaati madoon. Berkadii waa kuwa, xeradii kale miinada waa taa, halkaa way naga xigaan, wax la dafiri kara maaha. Waxaanu leenahay haddii maamulku uu leeyahay ma ogin, maaha wax la dhegeysan karo. Dhaliishaasi maamulkay u taallaa, degaanka iyo dadweynaha beledkay u taallaa. Waxaanu leenahay waar waxaa wax laga qabto, dadku arsaaqad kale ma waayne, dhulka Ilaahay kale haw shaqo tago, wax kale ha u bannaane, wax kale ha qabsado.
Maanta oo ay safar ugu soo baxnay magaalada Dabagoryaale, safarkaasoo ahaa safar shaqo oo runtii ballaadhan oo isugu jira howlo khilaafoo ka taagnaa iyo mid deegaan iyo tan maanta iminka aynu halkan joogno oo ah tii deegaanka ee dhuxusha. Runtii halkan waa Dabagoryaale. Dhuxushaasi waxay ahayd dhuxul runtii dee laga shiday deegaanka Dabagoryaale oo runtii sidaa xildhibaanka iyo siduuba sheegay u dhow meesha godkana yahay distance ahaan deegmada ama magaalada u dhow. Waxaan ku baraarujinayaa dhuxushaas si aynu uga wada shaqayno oo bulshada iyo maamulka iyo wasaaradduba ay runtii ugu fududaato shaqada ay ku howlan yihiin 24 hours ee runtii si ay shaqadooduna ay wax midho dhala u noqoto, in lagala shaqeeyo oo bulshadu kala shaqeyso wasaaradda iyo maamulkaba sidii xogaha ay godadka meelaha godadka iyo dhuxusha ka baxayso ay u ogaan lahaayeen ama ay u heli lahaayeen, inay bulshadu kala shaqeyso, taasina ay u fududayso in ay wax ka qabtaan oo runtii god kasta meeshuu yaallayba meeshuu ka baxayaba lagu tago oo lagu soo gubo. Taasaa markaas ay bulshada iyo dadka ka wada shaqeeyaan baa runtii la gaari karaya gunteeda.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.